Ayaanta iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Maanta waxaynu joognaa magaalada Fredrikstad. Waxaanu joognaa guddoomiyaha jaalida Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Fredrikstad oo qabanqaabo weyn u soo galay. Guddoomiye, waxaan rabnaa qabanqaabo weyn u soo gashay xafladdii maarata ciidda, ayadoo masaajidka howl weyn laga soo qabtay, haddana carruurtii aad u samaysay qaab. Bal waxaan rabnaa sida looga ciiday iyo hawshan aad qabatay, juhdiga aad gelisay, bal war naga sii, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan mar kale, ciid mubaarak. Maantay waa bisha 21 ah, magaalada Fredrikstad ayaa laga ciidayaa. Jaaliyadda magaaladan ka dhisan waqti badan bay gelisaa inay ummadda u shaqayso. Barnaamijka ciidda waa barnaamijyada ay mar walba qabato sanad walba. Waxaan qiyaasaya waa sanadkii afraad. Ciiddan waxaan ciid siinay ilaa iyo 200 oo carruur ah oo aan kala geynay meesha hadda idiin muuqata iyo meel kale waxaa weeye sheegay ay sabtida dhici doonto insha Allah. Waqti badan baa gelinay, carruurtu aad bay u raaxaysanayaan, u baashaalayaan meeshaan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta halkan ku nool ciid wanaagsan.
Magaalooyin badan badan baa magaalada ku heeraran, dad badanaa ka soo qayb galay. Si aad u heerkaas u gaarsiisay inaad programkan aad ka soo wada shaqaysaan, intee ku qaadatay qabanqaabadeeda aad hawsha intaas soo wadeen?
Wallaahi niyahow, waa runtii hawl aad u culus. 100 carruura oo halkaan u kireynayso, markaad ka shaqaynayso, dadkii ka qaybgelayay ay soo codsanayaan, aad kala saarsaarayso oo baahida waxa hayso iyo waxa dadku u baahan yihiin ay kala badan yihiin, culeyskeeda leedahay. Habeenne iyo maalmo u soo jeednay, tiim baa iskala shaqaynayno jaaliyadda ka mid ah. Runtii Ilaahay waa nagu guuleeya, waa nagu asturay. Lamana dabooli karo baahida intay la egtahay meeshaan, laakiin wixii aan ka gaari karnay baan qabanay marka.
Cifa, horta aad u mahadsan tahay. Soomaali Wadani TV haddii aan nahay, aad iyo aad horta barnaamijyada aad jaaladu ay waddo waxyaaba aad loo soo dhaweeyay ay ka mid tahay. Ha yeeshee haddii aan dhan kale u gudbo, masaajidka maanta waxaan arkaynay xataa in ciidanka booliisku oo qayb ka ahaa arrintaas, sidii xafladdii ay u socotay maarata ciidda, salaaddii loo dujinayay, qaybaad ka qaateen saan malena ayada lafteeda.
Inta badan annagii masaajidka waa iscaawinaa, masaajidku wada shaqayn baa naga dhexaysa. Sidoo kale masaajidka waxay ayagana wada shaqayn la leeyihiin masaajid kaloo magaalada ku yaalla. Magaalada markaa dhaqan waxay leedahay in ciidda muslimiinta meeshaan ku nool masaajidadooda kala duwan ay hal meel ku samaysaa ciidda. Marka maanta waxaa lagu tukaday Østfoldhallen, ilaa dad 2000 ku dhow baa ku tukaday, maasha Allah. Marka ayagana si fiican bay hawshooda ugu dhacday, annagana waa caawinay.
Waxaan rabaa bal marka inaad dadka Soomaaliyeed aad barto hadda ku daawanaya, Fredrikstad waddanka xaggee kaga taalaa, meel kun oo qof oo Soomaaliya ku nool, warbixin yar naga sii adagoo mahadsan.
Fredrikstad waa magaalo ku taallo koonfurta bariga Norway, caasimad u jirta ilaa iyo hal saac iyo bar Oslo. Waa magaalo ay ku nool yihiin ilaa iyo dhowr kun, 5000, 6000 oo muslimiina ay ku nool yihiin.
Caasimadda gobolka Barna ah.
Gobolka mena magaalada ugu dad badan weeye Østfold la yidhaahdo. Xagga kalena waxay u dhowdahay Sweden bay u dhowdahay. Marka waa magaalo runtii aad u ballaaran oo caasimaddii iyo xuduuddiiba dhexda u taal.
Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada iyo caalamka o dhan maxaad hawadu marinaysaa?
Muslimiinta dhammaan iyo gaar ahaan reer Fredrikstad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkeeda kale Ilaahay bashasha nuu gaarsiiyo, waddankeena Ilaahay noo islaaxiyo.
Aad iyo aad u mahadsantahay Cirfo, waa kaga mahad celinaa. Waa guddoomiyaha jaalidda oo nin dhallinyaro ah, runtii nin active ah, siduu xilkan u qabtana shaqo wanaagsan u qabtay maaragtay jaalidda Fredrikstad. Waxaan leenahay guul wanaagsan. Dhanka isboortigan kaa wareysan, laakiin barnaamijyo kale kaa wareysan insha Allah. Ciid mubaarak.